Kaa shakinaayo, rag kale kaaga shakinaayo, ama ku dhahayo gogol dhaafaa samaysa ama kanaa samaysa, waxaasoo kale lama noolaan karo. Qosolkeeda aan jeclaa gabadhaan.
Waa kala tagnay aniga Abuukar Cusub, waa kala tagnay, waa kala
Waa saan sheegay, reerkan haddii uu xal u yaalo hal isku soo cesho, family aada u qurux badan isku soo noqdaa ina leenahay.
Madadmo ma qarsoomo, ma tirmo, kama duugmo, kama soo lama daayo soo dareenka jacaylka ila dadna ma maydho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horsaana soo booqanaysay, gacmo furan iniyo saafiya kusoo dhawow. Haddii aad hore ila joogi jirtan, waa kusoo dhaweynaya. Mar walba waxaan ku leeyahay garbahaygiyaa tiin, iisoo dhadhawaada. Jazaakumullahu khayra dhammaantiinba. YouTube-keena kalena insha Allah booqda, 9000 maanta afka ka xiray, maasha Allah tabaarakallah. 10,000 1,000-aa ka haray. Yalla bina ina leeyahay, soo saaraa subscribe insha Allah. Gabdho badan ay weydiinayaan, "Ruumiyey, channelkaaga kale maxaa ku qoran? Channelkaaga kale muxuu yahay? Ma channel kalaa furato? Qofkan adiga miya?" Warheedh, anigu waan ilaawaa mar walba inaa iniin sheego. Video walba dadka channelada cusub markay furtaan, video walba way ku sheegaan dantooda, wax meesha ugu jirto way yaqaanaan. Laakiin walaashin Ruumi hawshii ka tira badata la ajrigeed miya, ma garanayo, waabana ilaawaya inaa inila share gareeyo ama aan kusoo maaragtay community qaybta oo commentiga kusoo qoraysan aan kusoo pin gareeyo, waa ilaawayaa. Marka hadda video cusub aan soo dhigay, maalin dhaafan videoga usoo dhigay oo routineka iyo nadaafadda, insha Allah soo fiirso. Runey Family yaa la dhahaa, hoosaa ka arki doonta. Intaa markaan ka imaado, ha iga degdegin, ila joog. Videoga waa uu dheeryahay ilaa ay dhammaadka videoga. Waxaan rajeynaya inaa dhegeysatid oo ila joogtid. Waxaan rabaa inaan waxyaalo badan uga hadlo, sheekooyin dhinacyo badan, maxaan ku rahdaa, fikrado badan inaan ku siiyaa rabaa haddii aad iga lambar yar tahay. Waxaan kale oo aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa haddaad igu soo biirto, subscribe-ka ii saarta, thank you aan ku leedahay, iyo like thank you. Haddaa iisii share garaysana, thank you aan ku leeyahay. Soo dhadhawaa. Hooyooyin haddii aan nahay social mediaha ku jira, wax badan aan dareensanahay. Weliba dadka inta muddada la qabay ama muddada dheer la qabay, 10 sano wixii ka badan dadkii la qabay, wax badanay dareemayaan. Guurkiina sidii hore hadda ma ahan, saan wada ognahay, wuu isbedelay. Waxaan marka aan arkay video aanan ku farxin, waa abaayo Samiiro, Samiiro Siman iyo Culusow. Aad iyo aadaan uga xumaaday furitaankooda iyo kala taga ee shalay ay shaacisay in ay kala tageen. Asxaabta, waxaa shalay shaacisay ama channelkeeda YouTube-ka ay soo dhigtay Samiiro Siman in ay kala tageen iyadii iyo odageedii ee caruurta u dhashay ee Culusow. Reerkan waxay ahaayeen reer communityan ah, aad iyo aad u qosol badan. Haddii aan dib maskaxdeeda aan u laabto dhowr sano ka hor, videoga ugu horreeya aan ku barto wuxuu ahaa video yaalay Facebooka oo labadooda ay iska soo duubeen iyada oo timaha u marinayso hair moveka oo timaha maaragtay lagu xiiro, iyadoo intay timaha u mariso prank camal. Yacni sidii ugu falceliyey iyo sidii uusa u xanaaqin iyo sidii iskula qosli jireen iyo yacni laba qof oo isjecel inay yihiin waa la dareemaya. Yacni dadka qaarkoodna waxa waye jeceelkooda jecel qasab ah oo la arkaya social media markii ay joogaan, jaceylka ay soo bandhigayaan jaceyl qasab ah inuu yahay. Dadna waa dad aad arkayso inay isku faraxsan yihiin, jaceylkoodan uu yahay jaceyl dhab ah. Saraaxa, familigan Soomaalida ah waxay ahaayeen family aad iskugu faraxsan, farxadoodan laga dareemayo indhahooda, jaceylkoodan indhaha laga dareemayo, Soomaali oo dhanna ay jeclaayeen. Hadalka Samiiro kasoo yeeray marka shalayto waa hadal wuxuu ahaa annagoo dhan aan ka xumaanay, annagoo dhanna aan ka wada naxnay. Kolay inta hooyooyin ah oo guriga guurka micnihiisa taqaanaan oran karaa, ama familiga isla jooga familiga wanaagga uu leeyahay yaqaana ama wax fahmi kara, waa ay kasoo xumaadeen. Way ayna dad badanoo waxaa jira social mediaha aan ku jirin oo ka xumaaday. Aniga abaaye Samiiro ayaan hore video waan kasoo sameeyey ee xanuunsaneed, ay dhehaysa "Waa xanuunsanaha, iisoo duceeya," oo aan dhahayay "Qur-aan isa saar, maskaxdaadana nasi." Dad badan oo dee Samiirana asxaabteeda ah ayaa Snapchatka igala soo xiray, iyagoo idhahaya "Ruumiyey, Samiiro iyo Culusow miyay kala tageen? Samiiro nolosheeda?" War anu waxaan ku dhahay gabadhaas WhatsApp ma kala haysano, si private-na uma wada xiriirno, ma garan karayaan ku uuri taas oo inay kala tageen iyo in kale ma garan karayo. Maanta marka Video way shalay soo duubtay ayaa jiro. Videogaasna ilaa iyo maxaan ku rahda meel walba maanta wareegaya. Iska okay, normal waayo. Qofka caanka ah marka wax kusoo biiraan noloshiisa ama wax ka naaqusmaan uu nala soo wadaago oo aan dadka kale la wadaagno, waxaa dhacayso in wixii la qaato oo meel walba la geeyo. Samiiro bal marka waxay ka tiri iyadii iyo Culusow su-aashii la weydiiyo waa wada ogtihiin. Intaan ogeyna soo fiirsada videoga dhammaystiran Samiiro Siman Channel. Inta ogna maxaan ku idhaahdaa, waa aan wax yaraan falaqa ka bixinaa insha Allah. YouTube-keedaan tegaynaa.
Noloshana qof walba sii waa, ma fahanteen? Marka waa kaas. Dadka waxaa arkaya commenti laalamaaniyo qurux badnaay dadkii Abuukar Culusow. Dad walaalaanahay haddii laga soo tago inaag isqabin, haddii laga soo tago dad walaalaanahay, dad oo ceesh wadaagay, dad ilmo isku dhalay, dad maxaa la dhahaa isku soo samre, ma fahanteen? Intaasoo sanood, inta sano oo Ilaahay noo qornay aan wada noolaanay, alxamdulilah.
Guurka waa samar. Guurka dhan oo laguu sheegaya ama wada jooga faamiliga ay wada joogaan waa isku samirka waaye.
Cidka xun ma jirto. Haddana mano maxaa sugaysiin?
Qosolkeeda aan jeclaa gabadhaan.
Single, waa kala tagnay aniga Abuukar Cusub, waa kala tagnay, waa kala faatixaysanay. Qof walba arsaaqadiisuu raadinayaa, qof walbana single oo noqday, ma fahanteen?
Samiiro saa maqlaysaan videoga soo duubtay waxay ku caddaysay in iyadii Abuukar ay kala tageen. Abuukar ana Culusow aanu aqaanay, laakiin Abuukar waa kasa, maasha Allah, inay kala tageen si qurux badanna ay maaragtay ay ku kala tageen, calashaan walaalkeed uu yahay. Qofka hadduu markuu yidhahdo walaalkee waayo, waxaa cad in si wanaagsan lagu kala tagay. Horta guurka, muhiimadda uu guurka leeyahay intaanan u gelin, waxaan aad iyo aad uga xumahay reerkan Soomaaliyeed, qoyskan Soomaaliyeed ee farxadda ka muuqan jirtay ee ilmaha wada korsan jiray maanta kala tegay. Horta aad iyo aadaan uga xumahay. Waxaana rajaynayaa hadday jirto in laisku soo noqon karo. Hadda ka hor waxaa jirta iyadana mar suuqa lasoo geliyey waa ay kala tageen, laakiinse ma garan karaya taas, ma hubo prank ma ahayd, run miyay ahayd, oo xataa Shiiq Abuu Dalxa uu kasoo hadli jiray, uu oran jiray reerka waa in laisku ceshaa, haddana reerka waa isku soo laabteen. Marka hadday jirto in laisku soo noqon karo ama dalqadihii ay weli hareen, waxaan halkan aan cod dheer uga dirayaa inta Samiiro u dhow, inta Culusow u dhow, in labada reer ee labada qof ee Culusow iyo Samiiro laisku soo celiyo, maslaxa dhexdooda la dhigo. Wallaahi family waxay ahaayeen social mediaha, maasha Allah tabaarakallah, faamilada aniga aan ugu jeclahay communityyaanka ah, faamilada qalbigooda iyo wejiyadoodaba aa ka daalacanaysid inay yihiin daacad, inay yihiin. Dadku isku mid ma ahaan, qofna daacadnimadiisa indhahooda, qofka indhihiisa ka dhex arkaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, yacni dad waxay ahaayeen maasha Allah aadna isku fahansan. Labadaa marka hadday kala tageen iyagoo saa isku fahansan oo saan isku jecel oo aan arki jirnay, dee dadka kale maba garan karaya waxa ay maaragtay inta uu noqon doono. Marka waxaan rajaynayaa hadday jirto waddo laiskugu soo laabto, faamiligan quruxda badan in la dhex galo oo laisku soo cesho, maadaama kala tegitaankooda uu cusub yahay. Waxa dhacdooda ka dhacay annaga ma ogin, nooma ay sheegin Samiiro, dhibaato kale noomay sheegin, si wanaagsan inay kala tageen keliya ayay noo sheegtay. Laakiinse social media lagu jiraa, way soo baxaysaa hadhowti xataa wixii lagu kala tegay ee sababtii lagu kala tegay. Hadday damcaan in ay sheegaan ee labadooda wuu soo baxaya, wax qarsoomaya ma ahan. Marka sida quruxda badan ee horta hadda u hadashay, maasha Allah ayaan leeyahay Samiiro, odaygeedii hore inay sidaas muxtaramkala ee qadarinta le u hayso. Aadna waasaan sheegay, reerkan haddii uu xal u yaalo hal isku soo cesho. Faamil aad u qurux badan, isku soo noqda ina leenahay. Reer qurux badan, guri qurux badan, caruur qurux badana aheedeen. Walaalayaalow, isku soo noqdo. Jaceylka dadka jaceylka aan ka ururinayno, jaceylka kaga dadayan jirnay, haddee wuf kala yaacayaan hadda meeshaan fadhiwo ma jiraan leeyahay. Waxaa kale oo maxaan ku rahdaa meesha ku jiray Samiiro banaankaa fadhiya. Asxaabta raalli noqda, ma aqaan wax dhacay ombalaas iyo bal isuga. Waxaa ii dhow xarunta oo ombalaas ee xarunta dabdambiska ii dhow xaafadeyda. Adig wax yar dhowr tilaab haddaan u dhaqaaqo waa xarunta dabdamiska waaye oo xaafadeenan. Marka meelahana dab ka kacaa laga yaabaa, dabdamiskiyaa qaylinooyo. Almuhiim.
Samiira waxay tiri hadal marka ay tiraan rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo oo ahaa dadka social media ku jiro private ma lahay tiri, wax private ma laha. Taasaa rabaa inaan wax yar aan ka iraahdo. Iyo tii kale oo ahayd waa lay wadwadi doonaa shalay iyo ilaa iyo beri ilaa iyo weekend social media anaa haysan doono. Qofka hadduu caan yahay waa iska normal in lagu wadwado oo meelaha lagu saarsaarto oo nin walbaba uu maaragtay meeshiis uu yacni faa'iideys wax la yirahdaa meeshaan ka socdo. Views in la gafo lama rabo, wax views gafaya meeshaan ma jiro. Qofkii maaragtay wiiga viewska uu laga arko waa la aadayaa. Dadka qaarkoodna waxay uga soo hadlayaan programka, waxay uga soo hadlayaan sidii qof dee macquula, ra'yi wanaagsan ka bixinayo, weji wanaagsan ka bixinayo, ka positive u hadlaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku isku mid marka ma ahan oo maxaan ku rahdaa, taas dee social media oo dhan bay ka dhexaysaa. Arrintan kale oo ah private male Soomaalida social media joogto ayaa raba inaan ka hadlo. Horta nin walbaba isaga siduu nolosha uu ka dhigta weeyaan. Aniga ruumi ahaana waxaan aaminsanahay noloshu inay private leedahay. Nolol aan private lahayn in adduunka in ay jirto ma u malaynayay, laakiinse guurka iyo furitaanka wax private ah ma ahan. Haddii lagu furo waa lagu furay, qofka nolosha aad shalay wadaagaysa inaad kala tagteen, taas private ma noqon karo oo meel yacni dad isla joogay oo haddana kala tagaa tihiin. Waxaa isku kin keenay, maxaan ku rahdaa, waxaa isku kinkeenay wuxuu ahaa guur. Haddana guurkiyaa dhammaada, calafaa leedaha, qof kala guursan kartaa, odagu qof kala guursan karaa, calafaa jira meeshii oo private taas ma noqon karto. Arooskuna private ma noqon karo oo labada qof hadday is aroostana private ma noqon karo, hadday kala tagaana private ma noqon karto. Private marka waa aad laheedeen, xabiibti Samiiro, privatekaa laheedeen waxaa ka mid ah masiirka reerkiina, mustaqbalka caruurtiina, dhismaha gurigiina, maxaan ku rahdaa, fikradihii aa isweydaarsan jirteen, planningkii aa wada dhigan jirteen, yacni mustaqbalkii inii ifeeyey oo aa laheedeen. Annaga maba yacni annaga nalama iinan wadaagi jirin ee wuxuu ahaa wax ininka private inii ahaa. Guri walbana saasoo kale waxaa jiro privatekiisu ayuu leeyahay iyo arrimihiisa qaaska ah. Waxaa kale oo jiro social mediaha in aan la wadaagno inta positiveka ah. Waxaan isku daynaa dadka nagu xiran oo maxaan ku idhaahdaa qalbiyadooda 95% in aan ilaalino oo aan ka wado wax positive inaan usoo gudbino, ee si wanaagsan inaan ula hadalno, fikrad inaan siino, aan isku dayno inaan fikrad fiican siino, inaan usoo jeedno, in maxaan ku rahdaa yacni si wanaagsan aan ula dhaqano dadka nagu xiran ayaan taasna jirto. Oo waxaa jira guri walba waxaa ka jira buuq, guri walba waxaa ka jira muran, guri walba waxaa ka jira isqaqabsi, yacni guri walbaba mushkiladiisu wataa oo guri yacni la oran kara maanta mushkilad kama dhacdo ama is afgaran waa kama dhaco ma jirto taas. Ma fahantay? Taasna waa inii qarsooneyd oo anaga ma aanan arki jirin. Marka private badanaa leedahay, private badanna waa uu kuu qarsoon yahay. Wixii private ah oo gudaha ah oo hoosena muhiim ma ahan in dadka lala wadaago. Taas aniga xataa waa kasoo horjeedaa. Waxaan videogayga marka aan kusoo gabagabeynaya faamiladii social mediaha ku jira ee caanka ahaa maxaa helay. Maalinida xataa waxaan arkayay Rashka Boy iyo gabadhii Asma yar aheed oo iyagana kala tegay. Yacni maxaa keeni karaa inta social media sanadkan 2024 dadka kala tegay, qoysaska kala tegay kor waxay u dhaafayaan ilaa iyo lix qoys, toddoba qoys kor u dhaafayaan? Maxaa marka keeni karaya? Guurka waaysaa loogu fududeeyey? Waayo furitaanka uusaa ugu fudud yahay? Waayo mas-uuliyaddii iyo dadkii, maxaan ku rahdaa, wada noolaanshihii iyo owlaaddii la dhalayay waay uu saa loogu raqiis looga dhigay adduunka? Horta mid baa inii sheegaya gabdhaha la qabo, inkastoo videoga aan dheeraanayo, ama gabdhaha hadda soo guursan doono, ama gabdhaha aniga iga lambar hooseeyo oo maaragtay guurka ku cusub, waxa in oran lahaa, hadda ka horna waa inii sheegay, guurku easy ma ahan, zawaajku wax easy ma ahan. Wuxuu u baahan yahay kalsooni badan, kala dambeyn badan iyo dulqaad aad iyo aad u badan buu u baahan yahay. Waxaa jiro wax aad maanta ninkaaga ugu dulqaadan weyday oo yacnii wax aad u yar ah inaad beri nin kale ku guursado aad ugu dulqaadatid, wax shalay aad ninkaaga ugu dulqaadan weyday wax ka weyn inuu kuu keeno. Waxaad ogaateen marka bini aadamku inaysan isku mid ahayn. Haddii maanta aad gurigan wax yar aad iskaga dumisid, ama wax yar aad isku khilaaftaan, ama wax yar aad maaragtay isku dhibsataan, waxaa laga yaabaa Haddii aad samartid waxaas, waxaan uu yahay wax iska normal ah, nolosha oo kale, biilka oo kale, lacag oo kale, waxyaalahaas oo kale, maaragtay, qorshaha markaas adiga aad leedahay, hamiga markaas adiga aad leedahay oo kale, waxaasoo dhan waa u dulqaadan kartaa. Anigu labada midaan aaminsanahay waxa weeye inaad u dulqaadan karin ninka hadduu kugu hayo, maxaan ku rahdaa, physical abuse iyo mentally abuse hadduu kugu hayo. Labadaas midna uma dulqaadan karto. Ninku hadduu yahay nin gacan kuu qaadayo, uu ku dilaayo, midna labaadna uu yahay nin ku aflagaadeynayo, ku caynayo, cirdigaaga iyo sharaftaada uu wax u dhimaayo, labadaas ninka lalama noolaan karo. Ama kaa shakinayo, rag kale kaaga shakinayo, ama ku dhahayo gogol dhaafaa samaysa ama kanaa samaysa, waxaasoo kale lalama noolaan karo. Ama dadkaaga iyo waalidkaaga iyo ixtiraam aan u hayninoo wuxuu doono ku hadlaayo, ku caynayo, ku aflagaadeynayo ama ku dilayo, adi habeenii maal ul ku wato ku dilayo, cabtooy oo maxaan ku rahaa, mas-uul aan ahayn. Laakiin waxyaalaha kale oo dhan waa laiskugu samri karaa, sida biil oo kale, lacag oo kale, shaqo la-aan oo kale, waxaasoo yacni isbedel nolosha, isbedel. Raggan waxay ku wanaagsan yihiin waxa weeyaan in maaragtay la dhiso, wax loo sheego. Wallaahi ragga mararka qaarkood haddaad u fiirsataan, dumarkaa ka caqli badan raggu. Raggu waxay moodayaan inay iyagu naga caqli badan yihiin, laakiin somehow haddaad si u fiirisid, annaga ayaga ka caqli badan. Inta u dulqaadanayna iyagu horta uma dulqaadan karaan. Inta anaga xeerinayna iyagu ma xeerin karaan. Inta anaga aan fiirinayno oo meesha fog aan ka fiirinayno, iyagu ma fiirinayaan. Waxaa lagu leeyahay waaye marka hooyadu waa udub dhexaadka guriga. Waxaa lagu leeyahay waaye caruurtana aabahooda wuxuu u yahay deer buu u yahay, deer uu u yahay. Hooyada si walba u dadaashana deerkaas ma xiri karto. Marka intii hore programka Samiiraan kaga hadlaayay, intaan dambana ininka inala hadlaaya, sheekada ha isku darina. Waxaa marka dardaarankan wuxuu ku socdaa, saa inii sheegay, gabdhaha iga lambarka yar oo hadda guursaday iyo maxaan ku kuwa hadda kadib guursan doona. Guurku waa tanaasul, waa samar, waa dulqaad, ma fahanteen? Waa isku inaan lasku fiirfiirsan, waa in maxaan ku irahdaa, wax badan adoo arkay inaad ka socotid, inaad isku dayid inaad reerka adigu maaragtay intii tabartaada u qaban kartid. Wallaahi beri waxaa arkaysaa ninka isagoo isbedelay. Ninkii su-aalaha badan, guurka markuu cusub yahay, 5ta sano ugu horeysan, dhibaatooyinka uu leeyahay waxa waaye hadallada lasku maaragtay, haa saas waaye, may saas maa, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Laakiin markaa aragto inuu kula hadlaayo oo sheekadii inay isku fahmi waayadaan, waa laga tagaa, waa la iskaga tagaa. Hadhowta isaa is soo garanayo, ilaa 2 biri muu aamusnaado, afka taago, 3 maalmood afka muu taago, I don't care, hala hadlin, ha raali gelinin. Isaa biri ku imaano ku dhahay, "Okay, qaladkii maalinta dhiba qalan kaa galay, haddaan soo ogaaday, raali noquu," ku leeyahay. Waxaa jira markaa haddii laakiin maanta dhan aad muruntaan oo isdhex gashaan, haa saas waaye, may kan waaye, may kan waaye, may keer waaye, may keer waaye, waa waxyaaluhu reerka ay ku dumaan waaye. Ragguna waxaaba la yiraahdaaba hadalka badan ragga haddii maanta dhan lagu jaqjaqjaqjaqleeyo, waa waxyaalaha ay maaragtay in fiyuuskooda uu kusii kaca maahane ma damo. Marka waxaa kaga guulaysan kartaa waxa waaye in aadan la murminba. Muran markuu bilowdo, garaa haysta, ani garaan dhigtay, garka aan dhigtayna waa saas saas, ma iga soo garbaxaysa adeero? Hadduu ku yiraahdo kaama soo garbaxaya, macsalaama, maba raba inaan kula murmo, muran diyaar uma yihi anigu saacaddan, ma fahanta? Qandho qandho inay qabato, qandho iskuma keenayo, waa laga tagaa. Wallahi isagaa beri ku imaanayo, ku raali gelinaayo. Marka guurku mar walba waa tanaasul, waa dulqaad. Guurku wax sahlan ma ahan. Reeraha iska duudumaayo, qur'aan akhrista in oran lahaa aniga, bal qur'aan hala akhristo, bal maxaan ku iraahdaa, furitaanka lagu degdegaa iyo orodkan bal hala joojiyo, bal xoogaa xataa hala soo jawi gadisto. Haddii lasfahmi waayo xataa xoogaa jawigadishaha la sameeyo, bal odaygu bal ama maxaan ku islaantii ilmaheedii meel kale ha iska tageen, ama qof walaalkeeda kale ha u tagto, gobol kale ha iska tagto, ama ha ka baxda markaa meesha joogto xoogaa maaragtay, ama ilmaha iskaga tagba. Ilmaha iyo aabbo inta uga tagto waxaa tirahdaa, "War ani madaxaa soo degsanayaa, macsalaama, ilmahaaga korso, iskaga tag oo soo nasa adiga." Almuhiim wixii marka adigu aa isleedahay xal waa ku imaan karaa, ku keen aan ahayn furitaan aan ahayn. Furitaanku ha yimaado last time, marka ugu dambeyso aa go'aan gaartid, go'aankaas inuu noqdo go'aankii kama dambeysta ahaa oo ninkan si walbaad ugu samartay, si walbaad yeeshay, isbedel uusa keenin, uusa ma aragta, uusa rabin reerkan inuu dhaqmo, uusa hore u soconayn, adigii aad daashay. Markaas waxaa isleedahay waxaa kuu fudud inaad keligaa ilmahayga korsatid. Markaas waa mabda waaye. Laakiin inta ka horeysa oo dhan waxaan rajaynayaa in maaragtay reerka hoos loo dhigo. Gacmo waxaa la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka Ilaahi subxaana watacaala reeraha noo adkeeyo. Reer kala tegay oo isfuray kuma faraxsani, mana ku farxaayo, mana jeceli. Samiirana waxaan leeyahay, abaa waa ka xumaan ku leeyahay, kheyrka wixii kheyrka ku jira Allah ku waafajiyo, laakiin Culusow haddaad soo celin kartid soo celiyaan ku leeyahay, fahanteen? Aad iyo aad ini salaama ininkan asxaabteyda inta halka ila soo gaartay, waa mahadsantihi aan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.